Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo qarka u saaran inay ka laabato go'aankii dhexdhexaadnimada ee ay ka qaadatay xiisada wadamada Itoobiya iyo Masar kadib cadaadis uga yimid dowladda Qatar. Murashaxiinta u tartamaysa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorto gobolka Mudug oo uga digay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor inuu Cabdi Qaybdiid si qaasa ugu xiro kursigaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo amara culus ku soo rogay gaadiidka ay wataan mas-uuliyiintu ee dhex mushaaxa magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland oo heshiis ballaaran la saxiixatay dhigeeda Taiwan. Iyo madaxweynaha maamulka Galmudug oo soo magacaabay guddiyada doorashooyinka ee heer federaal kadib fariin uga timid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligani lagu riixaya inay ka laabato go'aankii dhexdhexaadnimada ay ka qaadatay xiisada u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Masar ee ka taagan webiga Niilka. Wadamo ku jira ururka Jaamacadda Carabta oo markii hore dowladda Soomaaliya ku garab taagnaa go'aankeeda dhexdhexaadnimada kuna ammaanayay ayaa xilligani u diga rogtay inay cadaadis ku saaraan in ay dowladda Soomaaliya la safato waddanka Masar, islamarkaana ay ka soo weecato go'aankii dhexdhexaadnimada ay ka qaadatay xiisada webiga Niilka. Dowladda waddanka Qatar oo markii hore qaadatay go'aan la mida kan Soomaaliya, islamarkaana sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay xiisada webiga Niilka ee ka dhexaysa wadamada Itoobiya, Suudaan iyo Masar, ayaa xilligani si toosa ula safatay xukuumadda Qaahira, waxaana geesta kale ay bilowday in ay Soomaaliya oo ay saaxiibo yihiin ay ku cadaadiso in iyaduna ay la safato Masar, islamarkaana ay joojiso go'aankeeda dhexdhexaadnimada. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa bilaabay qorshe ay si guud ugu cadaadinayaan biyo-xireenka webiga Niilka oo ay ku baxayso 5 bilyan oo doolarka Maraykanka, islamarkaana ay doonayso inay geliso dowladda Itoobiya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Maxamed Binu Cabduraxmaan Altani uu caddeeyey in dalkiisu uu taageerayo walaalaha Carbeed maruu ka hadlayay kulan ay wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Jaamacadda Carabta loona soo gaabiyo GC ay ku yeesheen magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Waxaa sidoo kale kulankaasi ka hadlay xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulqayd oo ku dooday in dalalka GC ay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu baaqayaan inay fadhi ka yeeshaan buuxinta biyo-xireenka webiga Niilka ay ku bilowday dowladda Addis Ababa, taasi oo ay diidan yihiin xukuumadaha Qaahira iyo Khartuum. Abaabulkani cusub ee diblomaasiga ah ayaa meel qiilqiila istaajin kara Soomaaliya oo dhinacyada ishaya xiriir la wada leh, islamarkaana aysan istaraatiijiyad ahaan anfacaynin inay dhinaca si muuqata ula safato, maadaama booska ay haatan joogto uu yahay mid aad u nugul. Dowladda Soomaaliya kulamo hore ee ururka Jaamacadda Carabta uu ku taageerayay dowladda Masar loogana soo horjeeday buuxinta ay dowladda Itoobiya ku wado webiga Niilka, waxay sheegtay in go'aankeedu uu yahay mid dhexdhexaada, islamarkaana aysan doonaynin in ay cidna si gaara ugula safato xiisadaasi. Dowladda Qatar oo xilligaasi iyada qudheeda aan xiriir wanaagsan la lahayn xukuumadda Masar ayaa iyaduna go'aankaasi lamida qaadatay, walow xiriirka ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya xilligani mid la mid ihi uusan ka dhaxaynin dowladaha Qatar iyo Itoobiya. Dowladda Qatar waxay ka mid tahay wadamada ku jira ururka Jaamacadda Carabta ee xiriirka aadka u dhow la leh dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna ka shaqaynaysaa xilligani qaab loo heli karo codka Soomaaliya, iyadoo loo jinjeerinayo dhinaca waddanka Masar oo haatan ay la heshiisay Qatar si markaasi go'aan ka midaysan loogu soo daro dowladda Soomaaliya.
Laakiinse khubarada arrintani u dhuun daloosha waxay uga digayaan dowladda Soomaaliya inay ka weecato go'aankii ay horey u qaadatay ee dhexdhexaadnimada, islamarkaana aysan luminin saaxiibtinimada xilligani kala dhaxaysa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed. Khubaradu waxay sheegayaan in Soomaaliya aysan xilligani u baahnayn in codkeedu uu noqdo mid ay dalal kale ku xisaabtamaan. Waa inay wax ku yeelataa ama ay ku diido aragtideeda oo qura, iyadoo aan dhinacna isla taagayn, laakiinse ay qaadan karto go'aano noocaasi oo kale ah haddii ay danaheeda ka dhex aragto. Soo jeediyaashu waxay ka digayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u hoggaansanto cadaadiska kaga imaanaya waddanka Qatar oo markii hore iyada kula midaysnaa fikirkeeda, hase yeeshee danihiisa ka dhex arkay inuu la heshiiyo waddanka Masar, islamarkaana doonaya in Soomaalida uu ka weeciyo go'aankii ay horey uga qaateen xiisadda labadani wadan ee ku yaala qaaradda Afrika. Dhanka kale, dowladda waddanka Masar ayaa muddo dheer raadinaysay inay hesho caqlabiyadda ururka Jaamacadda Carabta oo isku raacay in laga soo horjeesto dadaalada ay dowladda Itoobiya ku doonayso inay ku dhisto biyo-xireenka webiga Niilka si ay koronto uga siiso dadkeeda, iyadoona dadaaladaasi ku guulaysatay inay kusoo xerogeliso dowladda Qatar, iyadoo dhanka kalena haatan liiliijinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda waddanka Masar ayaa dhowrkii bilood ee u dambeysay waxay wuhuud kala duwan usoo dirtay Soomaaliya, iyadoo u sheegaysa in ay markaasi qadiyadda webiga Niilka lagu taageero, iyadoo taa beddelkeeda bilaabi doonta mashaariic ay ku taageerayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Qaahira ayaana u muuqatay dhowrkii bilood ee u dambeysay mid hagaajinaysa xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiinse khubaradu waxay sheegayaan in ujeedada kaliya ay ka leedahay ay tahay si ay u hesho codka Soomaaliya ururka Jaamacadda Carabta. Waxaana la rumaysan yahay in haatan arrinka isku soo dhoweynta labada wadan ay ka shaqaynayso dowladda wadanka Qatar. Dowladda Qatar oo ka faa'iidaysanaysa saaxiibtinimadeeda dhow ee dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr arrin kala shaqaysay, waxaana dhowaan ay garwadeen ka ahayd in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo dib u soo celinta xiriirkii diblomaasiyadeed ee Kenya, walow xukuumadda Nairobi ay dhowr cisho kadib iyaduna qaaday tallaabooyin dhaawici kara go'aankii ka soo baxay Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Murashaxiinta u taagan aqalka sare ee baarlamanka dowladda Soomaaliya, deegaan doorashadooduna ay tahay gobolka Mudug, ayaa uga digay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu shaqsi gaara u xira kursigaasi. Murashaxiintani oo hami kaga jiro kursiga uu haatan ku fadhiyo Sanatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, islamarkaana kale ah madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Maxamuud Kudun Xiima, ayaa si weyn uga cabsi qaba in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka shaqaynayo sidii mar kale kursigaasi uu ugu soo laaban lahaa sanatarka haatan ku fadhiya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaana arrintani ay ku tilmaameen mid foolxumo keeni karta haddii uu ficil nuucaasiya sameeyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo khudbad ka jeedinayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee wadanka, gaar ahaan doorashooyinka la aadayo ee wadanka. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo soo hadal qaaday doorashadii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee sannadii 2016-dii ayaa ka digay musuq maasuq iyo in la soo celiyo wixii horay u dhacay, isagoo tusaale u soo qaatay doorashadii lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka digay in ay dhacaan wixii 2016-dii ka dhacay magaalada Cadaado, waxaana uu sheegay inuusan abidkiisa is odhan wax noocaasi oo kale aha ka dhici doona Soomaaliya, isagoo tilmaamay in raggii xilligaasi sameeya ficilkaasi ay maantana ku jiraan kuwa ka qayb qaadanaya howlaha doorashooyinka ee 2021-da. Xaaf ayaa soo bandhigay eeda uu horay u galay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, isagoo ka digay inuu mar labaad dib ugu laabto ficilo noocaasi oo kale.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug islamarkaana talada uga horreeyay Qoorqoor, ayaa dhanka kale weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu tilmaamay in isaga loo adeegsaday muddadii uu joogay xafiiska, islamarkaana laga dhigtay dubbaha ay dowladda madaxweyne Farmaajo madaxa uga garaacdo madaxweyne Xaaf. Isagoo hadlaya ayuu sheegay in 3dii sane ee uu kursiga Galmudug joogay dubbihii loo adeegsanayay inuu ahaa madaxweyne Qoorqoor, islamarkaana ay soo diraysay dowladda Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in qaar ka mid a istaafkiisa ay laayeen ciidan uu watay madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor. Waxa uu kaloo soo hadal qaaday inuu muddo 2 sannadooda diyaarad ku dulmarayay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo uu ka soo jeedo madaxweyne Qoorqoor, islamarkaana taa beddelkeeda markii uu tegay Qoorqoor la qaabilay, taasi oo uu sheegay inay tahay eed ama gogol u taalla beesha uu ka soo jeedo madaxweyne Qoorqoor. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa intii uu ku guda jiray khudbadiisa waxa uu muujiyey inuu weli ku jiro hami siyaasadeed uu ku doonayo inuu kaga qayb galo doorashada soo socota, isagoo fariin ku aadan damaciisa u diray madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor. Waxa uu uga digay foolxumada ka imaan karta haddii uu shakhsiyaad gaara u xiro kursiga sanatarka laga soo doorto gobolka Mudug, islamarkaana uu haatan joogo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo uu sheegay inuu u tartami doono Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Hadalka Xaaf ayaa daba socday warar soo baxayay uu sheegayay inuu kursigaasi Qoorqoor la rabo Cabdi Qaybdiid inuu dib ugu soo laabto, islamarkaana isaga uu kala shaqaynayo. Waxa uu sheegay Xaaf in haatan uu isaga ku jiro shaki ku aadan in Qoorqoor uu ka gacan bidxaynayo kursigaasi, islamarkaana uu doonayo inuu dad gaara geeyo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Galmudug iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedyada ay ka bilaaban doonto doorashada xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo si weyn la iskugu riixriixi doono, islamarkaana ay ka qaybgalayaan siyaasiyiin rugcadaaya. Hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad inaga dheehanaysaan. Imikana Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa amaro culus kusoo rogay dhammaan gaadiidka ka dhex shaqeeya magaalada Muqdisho, kuwa sida gaarka loo leeyahay iyo weliba gaadiidka dadweynaha. Taliska ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada gobolka Banaadir ayaa la faray in gaadiidka kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa madaxdu ay wataanba in loo sameeyo sharciga gaadiidka, sida buugga aqoonsiga iyo darawalnimada. Amarkani ka soo baxay duqa caasimada Cumar Finish ayaa si gaara imika diiradda u saaraya gaadiidka ay wataan mas-uuliyiinta horey xilalka usoo qabtay iyo kuwa haatan ku jira dowladda, maadaama sharciyadani horey loo marsiin jiray dadka rayidka ah ee wata gaadiidka. Bishaar Abshir Geedi, taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada gobolka Banaadir, ayaa sheegay in arrintani ay u samaynayaan si kor loogu qaadi lahaa ammaanka caasimadda iyo badqabka marista wadooyinka. Sidoo kale waxa uu xusay inay u qorshaysan tahay in wadooyinka magaalada Muqdisho ay keenaan ciidamo dheeraad ah oo xirfad u leh marista wadooyinka, oo muddooyinkii dambe ay shilalka iyo jaamku kusoo bateen. Amaradani waxay saameynayaan gaadiid kasta, xitaa haddii uu wato sargaal sare oo ka tirsan hay-adaha dowladda, iyadoo la weydiin doono sharciga gaadiidka, buugga aqoonsiga iyo darawalnimada, taasi oo looga gol leeyahay in la xaqiijiyo amniga caasimadda. Taliyaha ayaa ugu dambayntii waxa uu sheegay in shilalka gaadiidka ay kusoo bateen magaalada Muqdisho, isagoona carabka ku adkeeyey in qof walba oo gaari ku dhex wata magaalada ay ka qaadi doonaan imtixaan, si buu yidhi loo hubiyo darawalnimadiisa. Arrinkani ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho ee caasimada dalka laga dareemayo saxmad fara badan oo dhanka marista wadooyinka ah, islamarkaana ay xiran yihiin wadooyin badan oo istaraatiijiya kuna yaalay magaalada xarunta u ah dalka ee Muqdisho. Wadooyin badan oo muhiima ayaa u xiran dowladda, taasi oo lagu sababaynayo sababo amni, maadaama ay suurtagal tahay In argagixisadu ay tallowdo galaana xarumaha dowladda. Waa tahay, aynu Somaliland qabanee. Somaliland iyo dhigeeda Taiwan ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo ku aadan dhanka caafimaadka si horay loogu sii wado xiriirka u dhaxeeya Taiwan iyo Somaliland. Heshiiskani cusub ayaa dhigaya in Taiwan ay howlwadeenno caafimaad usoo dirto Somaliland, kuwaasi oo tababar siinaya shaqaalaha caafimaadka ee Somaliland, sida lagu sheegay warbixinta heshiiskaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa lagu faahfaahiyey heshiiskani oo lagu kala saxiixday magaalada Taipei ee dalka Taiwan. Qoraalkani ayaa sidoo kale lagu sheegay in muhiimadda heshiiskaasi ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa daryeelka caafimaadka ee imika ka jira Somaliland. Heshiiska waxa uu awood u siinayaa saaxiibkeenna Geeska Afrika iyo bahwadaagteenna in ay kor u qaadaan awoodda adeegyada daryeelka caafimaadka ee ay ka faa'iidaystaan dadka, ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay wasaaradda arrimo dibadeedka ismaamulka Taiwan. Fulinta qorshahani iyo saraakiisha caafimaadka ee ay Taiwan usoo diraysa Somaliland ayaa qayb ka heshiis dhanka caafimaadka ah oo labada dhinac ay kala saxiixdeen. Taiwan iyo Somaliland ayaa xidhiidhkoodu waxa uu soo bilowday sanadkii hore ee 2020-ka, iyaga oo ku bilaabmay in ay horumariyaan iskaashiga ay haatan leeyihiin labada dhinac. Si kastaba, dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha oo caalamku u aqoonsan yahay inay kala hoos tagaan Taiwan iyo Somaliland ayaa si weyn uga soo horjeeda xiriirka tooska ah iyo kan dadban ee Somaliland iyo Taiwan, maadaama dhul ahaan ay kala hoos tagaan Beijing iyo Muqdisho, duniduna u garanayso. Hagaag ee aynu ku sisiqna wararkayagee, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo magacaabay una soo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble liiska xubnaha beddelka ah ee cabashada laga soo gudbiyey gudiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Qoorqoor ayaa lagu magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ku matali doona maamulka Galmudug, kuwaasi oo gaaraya ilaa afar xubnood. Xubnaha lasoo bedelay ee afarta ah ayaa saddex ka mida qayb ka noqonayaan guddiyada heer dowlad goboleed iyo xubin ah xalinta khilaafaadka. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa noqonaya maamulkii u dambeeyey ee soo gudbiya beddelka xubnaha guddiyada doorashooyinka ee cabashada laga keenay, kuwaasi oo guddi xaqiiqa raadina ra-iisul wasaaruhu u magacaabay, islamarkaana ay qoorta ka soo qabteen 34 xubnood. Hase yeeshee, maamulka Galmudug ayaa si weyn u daahay, waxaana taasi ay keentay in ra-iisul wasaare Rooble uu fariin canaana u diro madaxweynaha maamulka Galmudug, kuna dhaliilay in isaguu hortaagan yahay fulinta waxyaabihii ka soo baxay heshiiskii 27-kii bishii Mey ee aynu kasoo gudubnay. Xubnaha la magacaabay Galmudug waxay kala ahaayeen Yaxye Cusmaan Geedi, Mahad Cabdulaahi Maxamuud, Xaawo Aadan Yare Culusow, Ayaan Cabdiraxmaan Maxamuud. Jubbaland Puntland gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa noqday dhinacyadii u horreeyay ee qaata tallaabada lagu fulinayo heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho ee laysku afgartay in wadanka looga qabto doorashooyin ku dhacaya 60 cisho gudahood, iyaga oo horey kasoo gudbiyey guddiyada dhinacooda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ka gaan iyo ka gaan waa naga intaasi, nabade.